Kulanti wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: Masar oo u diyaargarooday dagaal ka dhana Etoobiya, iyadoo soo iibsanaysa diyaarado dagaal, weliba noocii ugu dambeeyey. Faahfaahin ku saabsan dagaalka ka dhex qarxi kara Masar iyo Etoobiya ayaad warkeena ku daawan doontaan. Soomaaliya iyo Etoobiya oo mar kale Ankara ku yeelanaya wadahadalo, iyadoo laga cabsi qabo in mar kale natiijo la-aan ay kusoo dhammaadaan, kadibna xaaladda gobolka ayaa suurtagal ah in faraha ay ka baxdo, labada dalna ay dagaal u jihaystaan. Maxaa laga filan karaa wadahadalladaasi? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Tartanka degmooyinka gobolka Banaadirna Muqdisho ayuu maanta ka furmay, iyadoo lagu daafuray degmooyinka Hilwaa iyo Gubadley ee gobolka Banaadir. Iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka 11-ka bilood jirsaday ee ka socda Gaza. Wararkaas oo dhan ayaa daawan doontaan. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeena oo fura gambaleelka si wararkeenna aad halkan uga hesho. Haddii aad horay noogu xirnaydna, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu dhiirigeliso wararka aan idiin soo gudbino, adigoo like saaraya muuqaalka una share garaynaya saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Masar iyo Etoobiya gacmaha ayay iskula tegi doonaan, iyadoo xiisadda labada dal u dhexaysa ay ka dartay. Xiisadoodana keliya kama bilaaban in Masar Soomaaliya ay taageero siiso, hase ahaatee waxay labada dal aad isugu hayaan buuxinta webiga Niil oo Etoobiya ay u dhaqaaqday dhinacaasi. Masar maalmo ka hor hanjabaad ayay u dirtay Etoobiya, iyadoo Qaramada Midoobay uga dacwootay, waxaana ay wacad ku martay inay tallaabo qaadi doonto haddii Etoobiya ay isku daydo inay webiga Niil tallaabo kale u qaado. Maanta Masar war culus ayaa ka soo baxay oo waxa ay codsatay ama ay dalbatayba diyaarado dagaal. Dowladda Masar ayaa qorsheynaysa in haatan diyaarado cusub oo dagaal, weliba noocii ugu dambeeyey, ay ka soo iibsato Shiinaha, xilli ay sii kordhayso xiisadda kala dhexaysa Etoobiya. Masar ayaa heshiis cusub la gashay Shiinaha, iyadoo ujeeddadu tahay si ay u soo iibsato diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano J-10C, isagana beddesho ama ay ku bedelato diyaaradaheeda F-16 ee Fighting Falcons. Ilo wareejo kala duwan oo lagu kalsoonaan karo ayaa laga soo xigtay in heshiiskan ay Masar diyaaradahan kusoo iibsanayso la saxiixatay Shiinaha bishii Agosto ee sanadkan 2024-ka. Haddii ay Masar hesho diyaaradahan dagaalka, waxay ka dhigaysaa dalkii labaad ee haysta diyaaradaha J-10C, waxaana ka horeeyey waddanka Bakistan oo horey diyaaradahan u iibsaday. Waana halis diyaaradahan, waaba noocii ugu dambeeyey ee dagaalka. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan oo ku aadan diyaaradaha cusub ee haatan ay raadsanayso Masar oo ay si weyn isku hayaan dowladda Etoobiya. Etoobiya ayaa dhankeeda waxa ay u muuqataa inay muujinayso ama ay u diyaargaroobayso dagaal ka dhana Masar iyo Soomaaliya, waxaana dhowaan ay soo bandhigtay gantaalada balastikada ah ee M20 oo ay keentay xadka Soomaaliya ay la wadaagto. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa imaanaya maalmo un kadib markii Masar ay Soomaaliya la saxiixatay heshiis military, kaasi oo 10,000 oo askari oo Masar ah lagu keenayo gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee soo socda. Dowladda federaalka ayaa doonaysa in ciidamada Etoobiya aysan ka mid noqon howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, maadaama ay ku kacday xadgudub ka dhana qarannimadeenna, beddelkeeda ay markaasi u galaan ciidamada Masar. Xaaladda halkaasi ayay maraysaa oo dalalka gobolka oo ay xiisadda u dhexayso mid kasta diyaargarow dagaal ayuu muujinayaa, oo ciidamo iyo hub iyo sidoo kale waxa ay isku difaaci lahaayeen ayay hadda sii diyaarsanayaan. Etoobiya maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ayay diyaargarowgan waday, halka Masarna ay hadda bilowday. Soomaaliyana waa ay kasii horeysayba oo dhankeeda waxay u diyaarsan tahay inay Etoobiya iska dhiciso oo ay dagaal la gasho haddii dhinaceeda ay usoo dhaqaaqdo. Lama oga sida wax ay noqon doonaan, laakiin xaaladda gobolka ka taagan iyo waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaane, mar kale waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto YouTube-keenna oo aad furato gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Markana dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa la filayaa inay mar kale sii ambaqaadaan wadahadaladii uga socday dalka Turkiga ee horey u fashilmay. War cusub oo soo baxay ayaa sheegaya in labada dal ay mar kale sii bilaabayaan wadahadaladooda, isla markaana 17-ka bishan ay isugu tegayaan magaalada Ankara, waxaana dhexdhexaadinaya Turkiga oo dadaal ku bixinaya sidii ay xal u gaari lahaayeen labada dhinac.
Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay sii tegayaan Turkiga, iyaga oo gogol xaar u ah wadahadalkan oo aan la filaynin inuu foolka fool noqdo. Kulankan ayaa noqonaya kii saddexaad oo ka dhaca Ankara, waxaana horey natiijo la-aan usoo dhammaaday labada kulan ee horey ay yeesheen Muqdisho, Addis Ababa. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kulankan uu noqon doono midkii u dambeeyey, ayada oo haddii lagu heshiin waayo ay dhici karto kala tag weyn iyo inay wadahadallada burburaan, kadibna xaaladda gobolka ay meel xun gaarto. Soomaaliya ayaa weli ku adkaysanaysa mowqifkeeda ku aadan in marka hore Etoobiya ay ka laabato heshiiskii ay la gashay Somaliland, halka weli Etoobiya ay dhankeeda ku adkaysanayso go-aankeeda iyo dhaqangelinta heshiiskaasi oo ay ka carootay dowladda. Xiisadda ka dhalatay heshiiskan ayaa cirka isku sii shareertay, waxaana si weyn looga dareemay gobolka kadib markii ay kusoo biirtay Masar oo dhowaan heshiis difaac la gashay Soomaaliya, kaasi oo dhigaya in ciidamo Masaari ah la keeno gudaha Soomaaliya, kaas oo iyana ay ka hortimid Etoobiya oo ay webiga Niil isku hayaan dowladda Masar. Gabagabada wararkeena ayaan ku dhownahaye, maanta Muqdisho waxaa ka furmay tartanka degmooyinka ciyaaraha ee gobolka Banaadir iyo Balcad, iyadoo ay ka qayb galayaan 23 degmo. Maanta waxaa lagu daafuray degmooyinka Hilwaa iyo Gubadley ee gobolka Banaadir, iyadoo guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin kale ay daafureen tartankan. Sanadkanna xiise ayuu leeyahay. Gubadley ayaa difaacanaysa tartanka oo iyada ayaa u dambeysay oo qaaday koobka ama ku guuleysatay tartanka ciyaaraha ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa sanadkan ku cusub saddex deegaan oo horay u ciyaari jiray tartankan, hase ahaatee hadda degmooyin rasmi ah noqday, waxayna kala yihiin Gubadley, Garis Baaley iyo sidoo kale Daarusalaam oo markaasi hadda degmooyin rasmi ah laga dhigay. Balcadna horay ayay u ciyaari jirtay. Haddaba adigu yaa u rajeynaysaa in tartankan uu ku guuleysto ama uu qaado? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Ugu dambeynna haddaan eegno, 11 bil ayaa u buuxsantay dagaalka lagu hoobtay ee marinka Gaza, iyadoo ay weli ciidamada Israa'il sii wadaan duqeymaha cirka ah ee ay ka wadaan Gaza iyo dagaalka dhulka ah oo ay kula jiraan dagaalyahanada Xamaas iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta. Ilawareedyada caafimaadka ayaa sheegay in duqeymo ay ciidamada Israa'il 48-dii saac ee lasoo dhaafay ay ka geysteen qeybo kala duwan oo ka tirsan Gaza, waxayna ku dileen baa la yidhi 61 qof oo Falastiiniyiin ah. Meelaha ay dadka rayidka ah intooda badan ku dhinteen ayay wararku sheegayaan inay ku jiraan guryo dad rayida ay degan yihiin oo ku yaala xeryaha qaxootiga ee Jabaliya iyo Nusayrat ee marinka Gaza. Militariga Israa'il ayaa sheegay inay bartilmaameysadeen xarun ay ka howlgalaan Xamaas oo ku taalla Jabaliya. Kooxaha caafimaadka Falastiin waxay sheegeen in duqeyntii ugu dambeysay ee shalay dhacday lagu dilay guud ahaan 28 Falastiiniyiin ah. Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeenna oo fura gambaleelka si wararkeenna aad halkan ugala socoto. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.